Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ku soo rogay cunuqabateyn weyn Ruushka, taas oo ku saabsan dhimashada hogaamiyihii mucaaradka iyo dagaalka labada sano socda ee Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka dooday qaraar ku baaqaya xabad joojinta bini'aadamnimo si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo maanta ay meel mariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wiil u dhashay Somaliland oo dil foolxun loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, arrimaha hawada iyo sidoo kale heshiiskiis afgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay hesho cadaalad Luul oo ahayd haweeneydii lagu gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli maanta maxkamadda la soo istaajiyey ruuxii ku eedeysnaa dilkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay kooxda kubadda cagta qurba joogta reer Somaliland ee dalka UK. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.